Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, asxaabta qurux badan. Sideetiin? Fiicantihiin? Alxamdulilah, anuu fiicanahay, idinkana inaa fiicantihiin rajeynaa. Kusoo dhawaada muuqaal kale iyo mar kale. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaa leeyahay asxaabta igu cusub soo dhawaada. Asxaabta reeli joogta aad ba u mahadsantihiin. Asxaabta igu cusubna waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin, idinkana soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaadba. Videogana waa full day routine, insha Allah. Wuxuu ka bilaabanaa 5 in the morning, subaxnimo. Soo quraac baa rabaa inaan kasoo tuuro. Saa ogtihiinba, anu waxa waa 7 beri canjeelo madudubo. Soo maalmaha qaar u xiisa canjeela duwa, maalmaha qaarna waxawaaye dhac baa ka siiya, fahantiin, oo u gambiya canjeelada. Soo saaka waxa waaye subaxii malawaxa meesha malawaxa rabaa inaan kasoo tuuro. Quraac yaroo fudud, one two three ah. Kadib maxaa noogu xigo? Yacni maalinteeda kaala ila qaato, maalin kamid ah nolosheeda iyo waxaan qabto. Soo asxaabta, commentiyadiina quruxda badan waa idinka mahadcelinaa. Waxaa la yidhaha videoda soo dhaadheeray ya next video maxaan kasoo dhigaa? Commentiga iigu soo qoraa. Ma night routine rabtiin mise full day routine-ka? Full day hadee noqoto, waxaa waa macal night ku jira maano. Haddaysan night routine rabtiin, haddaa vlog rabtiin, yaa waxaa dhahdiin next videogas noogu soo dhig, insha Allah. So waa kanahe maalinteedii sidaanay kusoo bilaabatay, laakiin intaana arkaysin waxbaa kasii horeeyo. Waxaa jiro behind camera, kaamirada gadaasheeda waxyaalaha qabtaa jiro, laga cibaadadeeda. Subaxinaysaa idin sheegaba, alasay baa soo kaca saa u barta. Waxawaaye maalinteedas dhan qurux bay noqotaa kudha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilaadanka hurdo iyo nasiino horta waxawaaye maka dhargayaan, laakiin at least haddaa isbarta subaxina alasay soo kacdid oo xilliga dadka hurdayaan ayaa laba ragca dukatid, Ilaahay waxaa weydiisatid wax Allah waxaa rabtid adduunyo, waxaa u baahan tahay aakhiradaada. Haddii waxawaaye culeys ka haysto, haddii owlaad la-aan ku haysto, haddii irsaaqada ku yartahay, xilligaas gacmaha Ilaahay u taago, cidna makaa xigto, duceyso, kadib istiqfaarso, istiqfaarta laasimo, insha Allah. So Ilaahay aniga iyo idinkaba waxawaaye kuwii adduun iyo aakhira raali naga noqdo, Ilaahay naga dhiga, amiin yaa rabbi. Marka subaxiga halkaas kasoo bilaawda, laakiin aniga inta jikada idiin bilaabay. Haddaa rabtiin video kasoo bilaabanayo 10-ka habeenimo, yaa nooga soo bilaaban dheh, isoo amra lebis naya waxaas noo soo samey bas isoo dhe. Anyway, team malawax farta soo taaga. Aniga malawax waxaan ku dhahay, maasha Allah, waayo aada ugu waanaay, laakiin waayahan dambe zaaid uma jecleen marmarka, laakiin saana ugu soo tuurtaa. So already malawaxi saasa kusoo dhameeyey. Kadibna malawaxa wixii lagu cun lahaa samey rabnaa, qudaar yara usoo sameyneynaa. Inta badan malaay, yacni malaay iyo qudaar inaa u sameeya jeclahay. Malawax haduu jilcayan, wax jilaacan lagu cuno fiican yahay, laakiin hilib iyo waxaas ma ku fiicnaan ahaan, saasaa jeclahay. Meeshan waxaa waaye liinbelma aa kusoo meeray. Liinbelma waxaa waaye gabadha yar ugu soo meeray, maasha Allah. Waxaa waaye hooyo iyo mina subax iyo ilmo yaa maxaa kala haysto, adoo hurdada rabo, adoo sariirta waxawaaye ku dhehaysa kaale seexaha bixin aa soo baxe. So Ilaahay noo barakeeyo awlaada intaa haysana Ilaaha siiyo. Maanta haddii aanan u dadaalin, u kicin waxooda, yaa isku diyaarin, beri maxay noqon doonaan? So maanta inaan u dadaalno waa, insha Allah. Ilaaha noo barakeeyo awlaada intaa haysan, Ilaaha siiyo. Malawaxi laasti maxabada ugu dambeysa baa meeshaas kusoo duway. Kadibna dhinaca kale waxaa sii jiranaya baradho, basal, karooto, qudaarta sii jarjaraye. Soo saliidan weelkan kusoo shubtay. Kadibna waxa kana baradhadii iyo karooto baa kusoo daray. Siir yar baa waxa baradhada usoo jiray, karootadan maan kasoo badin, jab yariisa kusoo daray. Intaana waxaa isku soo shiila. Waa quraac yara, one two three ala. Waxa quraaca fudfudud aan idiin soo geliya, saa ogtihiinba inaan ka heshayna rajeynaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggaada. Waxaa ka ilooba basbaas, xabad basbaas kusoo daray. Kadibna malaay gasaca kusoo darsaday. Malaayga saliida iyo dhacaanka dhan baa kasoo miiray, soo ma u baahniba dhacaankiisa iyo saliidiisa. Ayaamahan saliida zaaid zaaid ii dhibtaa, soo aad iskaga yarayaa, kama tago. Saa ogtihiinba, soy sauce-ka cuntada color iyo taste waa siinaysaa, maasha Allah. Intaaba isku soo daray. Then waxaa usoo raacinaa basal iyo barbarooni. Soo waxaa rabay inaan ku darsado.
Baasha ku dar lahaa waa iloobe. Koosta rabo inaan ku darsado, haddana waxa waaye karooga laba saaro, waaba iska dhaafa, waa saaka waxa dhe koosta ma iga hayso. Kadibna basal barbarooni kusoo darsaday. Sidaas bay kusoo baxdaba quraacda dhan. One two three ka sheekeeyahay, maasha Allah. Waxa waaye shaax iyo waxaasna maba karsana anaga subaxdii. Cabitaanka ama biyaha tubada la iska caba, biyo qabo fridge laga soo baxsanaa. Shaah haday ugu badato, maybe inaa aniga koobka iska soo karshado. Kadibna sidaan baa waxa waaye quraacda usoo diyaariyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxa waaye qof walba intuu haysto Ilaah u barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Idinkana waxa waaye aan iska soo duceyna, insha Allah. Qofka walaalkaa u duceysid asoo ku ogeen, adigana malaa'igta kuu duceynayso. Quraacdiina sidaana waxa waaye uu lunch boxka ugu soo shubay. Kadibna boorsadeeda baa usii gelinaa. Kadib anaa iska quraacanayo. Kadib maxaa qabanaa? Subaxeed maadaama alisii soo kaco ee waxoogaa hurdada iskaga laabtaa, adiga 6dii barkii ama nuska saacsaa u taqaaninba, ana hurdada iskaga laabtaa. Kadib wixii markaas howl i yaalo markaas kadib waa qabtaa, maasha Allah. Howl ma dhamaanaysa, laakiin at least naftaada waxay u baahan tahay sometime waa loo sameeyaa. Sidaana hurdada oo ya bacdal quraac iyo bacdal kala dirooga ilmaha oo u baahanaha taaganahay. Jawiga waa kanaa, sidaan wuxuu iska ahay barqadii adi xilligaa intaana seexanayd barqadii, maxuu dhahaa, subaxii aheed, weli qoraxda ma soo bixin. Marka waa kanaa haddana meeshaana quraacdii kusoo diyaariyey, weelkeeda baa ugu sii ridaa. Kadibna saa idiin sheegay waa seexanaa. Muuqaalkan zaaid zaaid muu dheero, I think inuu weli dheeryahay, laakiin insha Allah inaa ka hesheena rajeynaa. Quraacda sidaas buu soo diyaariyey, anigana halkaas baa kusoo diyaarsaday. Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Kadib dharkii la dhaqabaa ii yaalo. Aniga duunka ilaa dhar la dhaqo waxaan ka necbahay dhar la laalaabo. Dhaqooga roombo qasaaladaas kuu dhaqaysa, laakiin inaa laabtid kala xareysid mushaakil waayo. Soo meeshaan marka dhar kusoo laalaaboyaa. Muuqaal hore oo duubo iga baxa jira markaan dharka ilmaha laalaabayo, cafwan, markaan dharka ilmaha laalaabayo. Kadib beebida yar dharkeeda waa kanaa, dan tii weyneedna dharkeeda waa usoo laalaabay. Ilaah waxaa xooga iyo caafimaadka ku shaqeysanaya Ilaahay barakeeyo, idinkana Ilaahay idin barakeeyo. Ani waxaa keligeed qof oo keligiis isku duceynaya ma fiicno, qofka dadka dhan inuu duceeyaa fiican mahno. Soo waa kana marka meeshaana dharkeedana kusoo laalaabay. Hooyo walba caajisan, Ilaahay caajiska ha ka qaado. Intii caafimaad qabtana dee Ilaahay uu siyaadiyo. Haddaa caajisan tahay, sariirta ka kicilaadahay, horta first waxaa u baahan tahay inaad fitamiinaadkaada iska baartid. Soomaalida waxa waaye haddii iska daalaan ama iska caajisan, waxay isleeyihiin waana ilista, laakiin inta ugu badan waxa waaye hormoonka ama fitamiinaadkaada haddii lab yihiin, qofku waa caajisaa. Masala mar waxaa jirta aada uga cabanaya, haddaa xasuustiin maogii, lafa xanuun, lugaha, gacmaha zaa-id ii xanuuni jiray. Ma aqaan habeenkii horta markay qoraxda qabowda ugu darnaa jirtay. Markii dambe waa baxay, waxaa la dhahay calciumkaada xitaa waa fiican yaa la dhahay, sababta ku xanuunaysa ma aqaan. Adi marka waxaa samey jiray ayadoo calciumkeeda caadi tahay, dhacsaneen, meesha loogu talagal tahay, dhakhtarka wuxuu igula taliyay inaan wax kaniini qaadan, laakiin xanuun baabiyo markaas kale habeenka igu darnaa xanuun baabiyo iska isticmaalay. Kadibna waa socod badanaa sameeyey. Waxaa la dhahay horta socod samee. Waxaan dhahay doctor, haddaa kusii socdo kuwaan waaba isii xanuuna. Mayo dhahay, socod samee. Hadda markaan like suuqa aado ama bakaar oo kale zaaid iska aado la laabto, habeenkii luga xanuuna dareema, laakiin haddaa iska seexdo subaxii anoo fiican soo kaca, alxamdulilah. Marka markasta haddaa hooyo tahay, fitamiinaadkaada inaad la socto muhiima ku tahay. Ama waxawaaye waa nuujinaya, ama waa uura leedahay, ama labadaba ma tihid, laazim waa u baahan tahay. Marka uurka leedahay sidaa isbitaalka ugu xiran tahay oo naftaada ilmaha ugu fikiraysid, mar kalena inaad naftaada ka fikirtid waaye. Mas-uuliyadda aa kaa saaran maanta dhan matoor aan daaleyna anaa waa shaqeynayna maana laasim in caafimaadkeena jismiyan, maskaxiyan, muuqaaliyan inaa inta waxawaaye aad ka fikirtid waaye, insha Allah. Biyaha badanna muhiim waaye habloo, biyo badan inaa cabtiin isku daya si badqabka keliyihiina iyo waxawaaye muuqaalka maqaarkeena qurux u noqdo. Biyaha badan isku ogaada. At least maalinta daada xataa 2 litir cabi karin, 1 litir iska cab. Isku day le, isku day badanay u baahan tahay. Kadib waa kanaa qolkeyga baa usoo galay. Meeshaan waxaa sariirtii waxaa kasoo bedelay go-a, xagaasna dhinacaas kalena Suuratul Baqra iga shidan. Baqrada guryaha ku shita, sheedaanka idinka carare. Guryaha baqrada laga shido sheedaanka musagalaale wuu ka cararaa.
Guriga aan baqra laga shidana laga qabuuro kalo, qabuur oo kale waayaan, qabuuro, qabuur ma loo ahaa, qabuurka xadiiska Nabiga waa sal alay wasalam. Sababa kana marka nadaafad yara ku jirnaa. Muuqaalka please hadduu halkan aa la soo gaartay, u mahadsan tahay. Like-ta ha iloobin, share ha iloobin, inaan nagu soo biirsidne waxawaaye waxay noo tahay farxad si aan u gaarno wadadeena ama safarkeena 24,000 noo bilaawda, saa ogtihiin. Soo aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan. Commentiyadiina ana dhiirigelin bay ii tahay, commentiga ayaa kusoo sheekeystay insha Allah. Soo meesha nadaafada labada hala soo kaca, hablo, iskoobaha kusoo dhaga. Maxaa sugaysiin hee? Iskoobaha lasoo qaato iyo tirtiraha guryaha. Waxa waa guri nadiifa oo carfa ay dhex seexo. Maalinta naftaada baahanba guri nadiifa inaad dhex seexatid, laakiin habeenkii oo kale yaa hadaa dheed kala gal, maalintii o dhan guriga iska dhex jiifa, galabkii hagaajina. Naftaada meel fiican oo qurux badan oo carfaysa maada seexin. So is ognaa hablayaa, warkayga meel u socdo fahmeysiin, ma ogi inaa fahmaysiin in kale. Anyway, hadaa fahantay iyo haddii kaleba, dee waa kasaa idiin dhameeyay warkiiba. Meeshan waxaa kusoo shubtay shampoo iyo biyaha dhulka lagu tirtiro. Kadibna waxa waa guriga baa soo tirtiraa kudhe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga markii la tirtiro oo waxaan ku dhahay carfisa yar dhac ku siisid, uunsi yar u shishidatid, kaaliska arkaa ku dhahay, maasha Allah, naftaada kuu mahad celinaysa, iska daa wax kale. So alxamdulilah, Ilaahay waxbaa qof walba wuxuu haystaa u barakeeyo. Nolol walbaa haysatid Ilaahay kuu barakeeyo. Haddii culeys adduun iyo xaal adduun ku haysta, Ilaahay waxawaaye faraj kheyr qabo, farxadla Ilaahay kuu furo. Ma jiro qof maanta kaamil ah. So qof walba wuxuu tabanayana Ilaahay maaragtay ha ka shaafiyo. Anigana iisoo duceeya, anidii ducadiina u baahanahay, ma fahanteen? Iisoo duceeya insha Allah, si idinkugu soo duceeye, idinkana iigu soo duceeya. Muuqaalka haddaa aragtiin ama xillig meeshan ducada markaa idin duceynaya aad maqashid, maaragta, haddaad iisoo qorin xitaa si niyada iiga soo duceey. Aadaa mahadsantihiin. Meesha marka waxawaaye nadaafadii waa soo dhameeyay, qolka already waa soo tirtiray, barafuunadii caliyada ahayna halkaas baa sawir kaga soo qaaday. Xaggaas waxaa idin dhahoyaa guys, waa mahadsantihiin. Muuqaalka hadda halka in isu gaartay. Qolkii sidaas baa shaxshax ugu soo dhigay. Kadibna carfisa yar baa soo qaatay. Markaa maradaha maxaa laha ii sheeg aan usoo daayay, darashada usoo xiray, waa soo nadiifiyada, waa ku qasbana inaa darashada usoo xira, haddii kale jugjug meeshaada joog waa maahano. Biyahan saaka hore waxaa la dhigtay chia seed. Chia seedkana biyaha adiga qaadada yar oo alwaaxa aa ku rid, yacni qaado yar aa ku shubtay, qaado yar oo chia seed biyaha ku darsada. Soo chia seedka hadaa cabaysid waa inaad biyo badan cabtid. Hadaa chia seed isticmaalaysid, laasim biyo badan inaa cabtid waa. Hadaa biyo badan cabi karin, chia seedka iskaga dhawaanin, caafimaadkaada uma fiicna, waa inaa biyo badan ka cabtaa. Meeshan hilib baa waxawaaye marka hore dabka soo saar, inta guryaha wax hagaajinayo hilib ari baa dabka soo saartay. Marka way bislaadana bariis isku karis baa kasoo toor rabaa insha Allah, oo one two three ah ee dhibin muku dhibayay ah. Saasxaad quruxda badan, muuqaalka dalka in la kaarto mahadsan tahay. Muuqaaladana waxawaaye like-ta iyo share-ta ha ka iloownina, subscribe-kana dee hadduu ku yahay waa mahadsan tahay, hadduu isku ahayna nagu soo biira insha Allah. Kabsar caleentii iyo tuuntii iyo maxaa lahaye wixii xawaaji ahaa, qarfi iyo heel, bariis miciye, intaasa bariis kusoo dareen. So ani bariiska ma jeclay xawaajiyaasha in laga badiyo. Kolmaa xawaajiyaasha laga badiyo zaaida madow u noqdaa. So ani waxaa jeclaa bariiska wixiin in lagu daro, in lagu darana aan laga fahmaynin, yani zaaid uusan u madoobaan maan lahaa. Anyway, hadda waa soo shiilay. Dabkaas yariis u ahaa, dabkan weyn usoo bedelay. Dabka markii wax la shiilayo kale, bariiska oo kale ama hilibka kale, asaan jeclaa one two three oo ka dhigaa. Kuwaas kale laakiin waa yaryar yihiin. Maadaama isku karis ahaay, maraqa iyo hilibka hal maraa shab iskula soo sii rabaa. Jugjug meeshaa joog, wax dhan la kala reebayaba. So waa kana meeshaana marka waxawaaye iskugu soo daray maraqii iyo hilibkii. Hilibka sarar u badan yahay, soo jeedinba sarar dhayla waaye. So sidaan baa waxawaaye iskugu soo dhex karinaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha noo barakeeyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo. So saxaabta qurux badan, idinkana mahadsantihiin. Muuqaalka hadda halkaan la soo gaartay. Meeshaan bariiskii waxawaaye cusbo yar u baahday, dan cusbo yar kusoo daray. Waxaa sugaa intuu soo bislaa rabo oo waxawaaye diyaa cabitaanka loosii diyaarsanayo. Maasha Allah, Ilaahay waxawaaye qof walbana irsaaqad waasic oo xalaalo badan oo barakeysa ma aragteen Ilaah ha siiyo.
So maxaa noo dhiman? Iska bariiseysaneynaa, kadibna waxaa sameysanaynaa casri yar oo fudud oo 1 2 3 ah. Muuqaalkana waxawaaye aakhirab soo gaarnaba. Aada iyo aada iyo aada kaaga mahad celinaa haddaa ilaa dhamaadka ilaa halkan ila soo gaartay. Meeshaan anigoo bariiskii ee kusoo dhameeyey, laba xaba basbaasna hore usii dhex riday. Ayaamaan badarkii basbaas lagu kariya love ku ahay. Xagaas fiinta baa noogu qasan, bariiskeena sidaas buu usoo karkaray, lafta xitaa waa kasoo dhacaa kudha hilibka, maasha Allah. Qadada halkaas kusoo dhamaatay. Ilaahay waxbaa qof walba wuxuu haystaa u barkay, inta haysan ilaa siiyo. Meeshaan galabkii ahayd bas waxaa waaye sokor baa soo dhalaaliyey, kadibna moos baa kusoo darsaday. Oh my God, mooskan love ku ah kudhe, maasha Allah. In yaroo biyaha kusoo darsaday. Markii biyahaas lagu daro kadib, inaan walwalaaqa ma jecliyo, adii kale ugu jajaba. Waxaa kusoo daraa wax yaroo subag ah iyo in yaroo heel ah. Waxaa ku dhe daboolka la saaraa, dabkana waa loo gaabinaa. Hadda waa kaasa, heelkii waa kusoo daray, haddana in yaroo subaga, subagaas way dhibaay, haddana kusii darsaday. Balaayada inta ay horyaalaan ma wadhaafi kariba, inuu gurigeega ka maqaya unbaa ku tegi karaa. Haddana anila u xiisaayo, aan la soo gadanayo. Ilaahayo, waxaan dhahay marley nacsii subag oo dhan, subag nooc kastuu yaa, walaa geel walaa ari. Geel horta subag mu leeyahay? Geela dhuuxu leeyahay, subag malahan. Soo subaga lo'da ariga aad ay dhibaan. Mooska sidaasuu kusoo baxay, dabka waa loo gaabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma jajabin, hal hal waxwaaye uu meesha saas ugu yaalaa. Kadibna waxawaaye qaxwo qaraar baa usoo karsaday. Mooska maadaama sokor leeyahay, ma u baahnaba in oo qaxwo iyo sokor lagu cabo. Kadibna waa kanaa qolkii baa waxawaaye uunsi usoo shidanay. Qol la hagaajiye laasim, haddaan uunsi loo shidan an waxaa isleeyahay at least waxlee ka dhimanba. Sababkaasaa uunsiga baa usoo shiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysan Ilaaha siisa. Asxaabta, waa mahadsantii. Muuqaalka aakhir baa soo gaarnay. Soo intaa muuqaal kala ku kulmeyno iyo sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah. Please, muuqaalka dalkan ila soo gaartana like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ka ha iloobin. Inaad nagu soo biirsidna muhiim inoo tahay. Soo aada mahadsantahay. Bye bye.